Wax aan ummaddu kale u jeed adiga maxaa ku tusay? Hadda wiil baa halkaa noo soo qabsaday. Waxay ku tii, "Walaalo, maxaa calankaaga kuu diiday?" Ninkii meesha saarnaa wuxuu yidhi, "Maxaad calanka ugu khasbi? Calanka waa isku mide, calanka calankii dhalay buu sitaaye." Maxaa marka kulli inaga kulli marka dadkeena xanuunsani ma waxay ka sheekeynayaan waxyaalaha negativeka ah? Waxa wanaagsan ma jecla miya? Waxa wanaagsan inay ka hadlaan, dowladoona inay ka hadlaan, Xasan in la dhaho, in laga daba ordo waa khasab weye. Waayo Puntland bashala way ka daba ordaysay, rag iyo dumarba way us cabinayeen, rag iyo dumarba intay tiro la ekaayeen way jeclaayeen Xasan. Shalay casumadaa loo dhigayay, gogashaasaa loogu fidinayay, rag iyo dumarba saasaa loo dabayaacayay, ummadda dhanba way jeclay. Adiga maanta namcaanta ku haysa iyo ciqdiga kaa buuxa iyo caloosha ku bugta iyo xanuunka ku hayaa muxuu yahay? War waxaan leenahay nimanka calooshu taagan tahay ee xeerku ka buuxo, bax dhakhtarada taga, isku rakibo bahasha maxaa la dhahaye laysku rakibo ee qurunka kasoo fagta, taa isku rakibo, taasaa u baahantihiin. Annaga Xasan halkaasuu noo saaran yahay, halkaa madaxa meel ka sarreysa miyay jirtaa buu noo saaran yahay Xasan. Annaga Xasanna waa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaanu haynaa xushmad, waxaanu haynaa respecti, waxaanu haynaa xushmad weliba mid kasi weyn baanu haynaa. Annagoo waxaan ku annagaa dagaalanay, annagaa waxaan ku sharaftii cirdigayagii soo ceshanay. Xasanna qalinku igu hiiliyey iyo maxaa la dhahaa iyo Xamsi. Haddaysan maanta igu qalinka igu hiilin, ma dowlad baan heli lahaa? Dowlad maan heleen. Hadday maxaa la dhahaa Puntland ay saaxiib la lahaan lahaayeen Xasanka hadda halkaa fadhiya, Xasanka halkaa fadhiya hadduu Puntland la saaxiib ahaan lahaa, uu halkaas ay xulufo ahaan lahaayeen, maanta miyaan arki lahayn? Maanaan aragneen. Runta in la sheegaa wanaagsan. Maanta marka adiga dantaadii lagaa dhex arkay, sababta adiga ku tustay oo aad habeen iyo maalin qolalka uga laalaadaa oo qaaqda u haysaa oo qalbada kuu jaban tahay maxay tahay? Annaga walaalayaalo, walaasha Xoriyo iyo walaasha Kaweyn iyo inta alka ila saaran aan isku fakarka nahay, waxaan walaala idin leeyahay, qofkaan fakarkeenna ahayn qolka yuusan imaanin. Qof aan fakarkeenna ku socon oo waxaynu inagu doonayna rabin oo dowladeenna jeclayn oo waxayna danaheenna ka hadlayn, walaalay haynagu soo dhex tuurinina. Anigu saasaan dhihi lahaa.
Sawir xun buu inaga bixinaya.
Aniga walaaladayay, haddaa hadalkayga maqlisiin.
Ma waa runteed. Aan takoorno, aynu takoorno.
Ha, aniga hadda hadalkayga maqlisiin, waayo dadkan dad inaga ah ma aha, maba ahaba, absolutely. Isku feker ma nihin, isku meel ma fadhiisano, isku qolol ma tagno. Waayo dadkan inoo imaanaya waa dadka xanuunsan ee xaarku ka buuxo ee buka, ma fahmaysaa? Marka dadkaas qolalkay tagaan ma tagno, mabda ay xambaarsan ma xambaarsanin. Inay qolka kuu soo koraan oo hadda aniga caawa hata calankaasaan diiday lanagu kor sawirayo waa khalad. No, aniga calankayga waxba kama maqnaa, halkama maqna calankaas. Aniga faraskaasaan ku leeyahay xidigta iyo cagaarkaas, cagaarkaasna waa barwaaqo. Calankayga xabad kama maqna, wuu ii jooga calankaygii. Marka anigu ma rabo dadka fadarada ah walayna nagu kor sawiro. Haddaad hadalkayga maqlaysaan, idinkana waa idinkana aragtidina waa dhiiban kartid, wax idinku qasbaya male. Laakiin qof aan fakarkeenna wadan, hadda Aslam maxay heer ku gaadhay? Aslam heer maxay ku gaadhay? Halkaa maxay ku gaadhay heer? Intaa maxay heer kusoo gaadhay? Intaa maxay ku nooshay? Maxay ku firgfirg leedahay? Mar hore kale inkastoo kala yaacday, anigu aan kala jabiyey, laakiin maxay ku firgfirg leedahay oo ku hadlaysaa ilaa iyo hadda warqadaha akhriyaysaa? Qofkaan fakarkooda ahayn ma wataan. Hadda qolkooda haddaad soo korto adiga oo fakarkooda aad ka soo horjeesato, way ku tuurayaan, ma ku rabaan, ma ku doonayaan. Marka anigana waxaan jeclaan lahaa walaaladay oo arrintaa inay la qaadatiin, haddaan qolkeena tagno, haddaan qolka walaal Xorriyo tagno, haddaan qolka aadno. Xalay Xorriyoy inaad huruday mooy, xalay waxaa u malaynaya mar waad huruday. Sheekaan ku haya, xalay waxaa u malaynaya mar waad yar hurday. Gabdhaha marka gabdhaha meesha saarnaa, wiilkii maxaa la dhahaa wanaagsanaa ee boqorka ee nasabku dhalay ee ama basement baa wuxuu ka hadlayay, maxaa la dhahay, wadankeena siduu caawa u hadlayay buu hadlayay. Gabadh meesha saarna, anigu waan aamusay mogta sidii hore. Aniga hadda Xorriyo qolkeeda wallahi ma ka hadlo. Waxaan jeclay iyadu inay fahanto qofka dadka fikrada kala wata, laakiin way yar mashquulsaneed markaas baan u malaynaya. Aniguna waan iska aamusay. Waxaan walaale meesheeda waxba ha ka hadlin, bal iska aamus, afkaaga hayso. Wiilku wuxuu ka hadlayay ababemasta hadduu soo noqon karo wuu soo noqonaya. Waxay tiri, wuxuu ka hadlayay dowladeenu, ka hadlayay dowladeenu boonboon, maasha Allah, inaynu heer gaarnay, inaynu dowladeenu adag. Hadda fiiri, kulli waa lasoo wada qoslaya, waa dadka xanuunsan.
Wax runta ka ku qoslayaan. Wax wanaagsan haye inaadeer haddaanu khaldanna waanu soo noqonana haye ma odhanayo. Diq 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 halkaas qosol kusoo qoraya. Sheekadii aan u gudbay, waxay wiilku wuxuu ka hadlayay horumarka. Wiilka horumarka iyo barwaaqada buu ka hadlayay. Naagtii qolka kuu saarneed waxay ku tiri, waryaa adi waxaan aa ka hadlaysid annagu ma aragne, xaggee bay joogaan? Xaggee bay joogaan horumarkan iyo waxaanaad ka hadlaysid iyo sheekanaad ka hadlaysid iyo xaggee bay joogaan? Marka waa silly question, waa khalad. Say inay dhahdo waa khalad, kelmadda inay dhahdo waa khalad bay ahayd. Walaalkay wuu soo noqon karaa hadduu soo noqonayo. Wuxuu yidhi, adigu xaggeed joogtaa buu yidhi, xaggeed ku nooshay adi buu ku yidhi. Markaas waxay tihi, anigu Maraykankan joogaa ay dhahday, mogtaa. Marka waxaa fiican dadkan fakarkeenna aan ku hadlaynin oo afkeenna aan ku hadlaynin ee xeerku ka buuxo ee qolalka kale tage lagu korkaajo uma baahni. No, dowladdeedana kama hadli karo. No, halkana wax hadalka waa kusii dhaaday, halaga raalli ahaado. Dadka maxaa la dadka caanka ah, dadka caanka ah ee waxaan kuuriya wadankii jooga ee ummaddu dhegaysato ee isku soo sawiraya meelaha, ma garanaysaa, sayidka iyo meelihii quruxda badnaa iyo meelihii tegayay, qabiilada joojiya. Ugaadhyahanow, hebel kaleow, Caligariyow, Cabdiyow, jooji. No, yaa kuu dirsaday? No, no, cid kuu dirsata qabiil ma jirto. Dadka waxaan sheegayaa caanka ah ee la dhegaysto, jooji qabiil, ha loo u sheega walaalayaalow. Wiilal waxaa jirta kuwiinay hadda ka hor wiilkaas waxaan malaya tinki inaa hadda ka hor marka wadankii joogto oo xataa mar agtaada soo istaagay oo aan Clipkaaga ka arkay.
Haa, bay luuqaynu kala hadlaynaa.
Waayo waa dad hadalkooda meel dheer gaadho. Waa in loo sheego in adeer qabiil iska daay, iska daa heer Faarax, iska daa heer Cali, iska daa heer Lugdheere, iska dhaaf inaadeer. Waxataa wadankeenu qurux badan yahay, calankeenu waa kan, yaynu nahay Waqooyi Bari, madaxweynaheenu waa ke, waa Firdhiye. Waxaas ka hadla ku dheh, u gudbiya caruuraha, u sheega dadka iskuullada dhigaya xataa ha loo sheego. Waa in dadka iskuullada dhigaya loo sheego, dadka subaxii waa in loo shido heesta, maxaa la dhahaa, calanka aroortii subaxii waagu markuu barya caruurta waa in sida wadan jeceel dadka in la tuso. Walaali, qolkeena aan ku midowno, dad badan oo nadiifa inoo imaan doona. Waana ka baxay.
Maxamed Faarax, ku socon adeer.
Bismillahi raxmaan male maqlaa?
Maqlaa, ku soco.
Haa, dhammaan aad baan idin salaamaya, walaasha qaaliya Queen Darwiish iyo Queen Tufaax oo hadda hadlaysa iyo Xoriyo iyo dhammaan Roob Daayir Amla. Runaantii Ilaahay gabdhaheena ha noo daayo, gabdhaheena reer Waqooyi Bari. Halganka hormuud bay u ahaayeen, waa gabdhaha Soomaaliya ugu fiican oo ugu gobsan. Rag badan oo xun baa jira oo jawaasiis ah oo aan isdhahay kuwaas innaga ma waa waclo, sababtoo ah haddii qof caadi oo ibnu xalaala waxaa ma sameeyeen. Hadduu noqdo mid madaxweyne ku-xigeen iyo hadduu noqdo mid mar hore wasiir soo noqday iyo hadduu noqdo mid yaroo dhalinyaro ah, marka kuwaas uma jawaabano. Kuwaas waxa weeye hadda xaaladoodu way xun tahay. Inagu danaheni weyn u gaadhnay. Maanta maamulkaas weyn baynu nahay Waqooyi Bari ee gaasta iyo saliidda qaniga ku ah ee baddana leh magaalada Laas Qoray. Kuwaas haddaynu ka gudubno, horta arrintan e-visaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Birmada Xasan Sheekh, Ilaahay ha ka raalli noqdee, madaxweynaheena sharafta leh uu keenay wax weyn bay soo kordhisay. Qodobka ugu horeeya soo kordhisay waxa weeyaan waxay aad iyo aad u xoojinaysaa arrimaha amniga ee dalkeena, sababtoo ah saad ogtihiin dowladda Siyaad Barre markay burburtay kabacdii waddankeena wuxuu noqday bahalagaleen. Bele kasta way iska soo gelaysaa, mid argagixisaa baa soo gelaya, mid jawaasiisaa soo gelaya oo dowlado shisheeye u shaqeeya, mid kaloo waddanka raba inuu kala jiraa soo gelaya. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan hadda waa laga hortegaya, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya qofkii arkasa, qofkii Interpolsha iyo booliska adduunka loo gudbinayaa, qofkani ma argagixisa, qofka kan ma waddan buu dambiile ka yahay, qofka kani muxuu yahay. Markaa kabacdi markii xogta lasoo ilmiyo qofkan qof nadiifa unbuu waddanka soo geli karaa. Kaas horta waa midka ugu muhiimsan, waddankanu amni buu helaya. Talabaad waxa weeyaan inagu waddankan iska faqriyaynu nahay, waxa weeyaan weli shidaalkiina lamaynu soo bixin. Dowladdu waddanku dhan aad kama wada taliso. Marka dowladda xoogaa dhaqaalaha bay ka helaysaa oo aad loogu baahan yahay si wadoon loo dhiso, si iskuulo loo furo, si macallimiinta mushaaharaad loo siiyo. Hadda kaba soo haddii dowladdu qofkii jaajeerayso ama ay ka qaado 60 50 meelaha, aduu 6 7 milyan 8 milyan meelaha lacag ku dhawaa gaadhaysaa bay la tahay, inkastoo xisaabta lagaga fiican yahay. Marka dowladdu lacag iyo dhaqaale ka helaysaa. Ta saddexaad waxa weeyaan waddankeena iyo waddankeena keliya ma qaaradda Afrika oo dhan waxaa ragaadiya musuq maasuq, oo markuu qofku soo dego, hadda yaraa saaxiibnahay beri dhexdaas Xamar tegay, wuxuu ii sheegay 2 sano ka hor, markaad soo degtid marka qaarkood lacag dheeriya lagaa qaadaya.
Oo waddanka iska musuq maasuq iyo dhibaata ka jirta. Laakiin tan waxay keenaysaa, mataqaanaa, in lala dagaalamo musuq maasuqa. Waxay xoojinaysaa daahfurnaanta faraha badan ama waxaan luuqadda Ingiliishka loo yaqaano transparency. Marka qofkii waxa weye wixii lacagtii unbaa lagaa qaadayaa, wax dambe laguma weydiin karo. Marka waa horta waa waxyaabo aad u wanaagsan oo ay dowladdu soo kordhisay. Run ahaantii qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo dhiig xalaala leh waa inuu soo dhaweeyo waxyaabahaas. Haddaa aragtaan qof ka xun waa Ethiopian af Soomaaliga bartay ama Oromo ama waclina lakusoo dhex tuuray. Innagu haddaynu nahay reer Waqooyi Barina, dan kaloo aad u weyn baa noogu sii jirto oo ma rabno in waddanka lakala jaro. Owayaasheen baa usoo dhintay, boqolaal kun oo qof baa nagaga dhintay. Innagu mar walba waxaynu dadka waddanka ilaaliya inuusan kala goyn oo mararka qaar waxaa sidaas innaga shaqadeenna gaarkaaba weeyaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ma raba inaan hadal ku dheeraado. Dhammaantood waa in salaamaya.
Mahadsanta. Amlaa ma joogtaa? Amlaa, Amlaa, hal daqiiqaan baro inaan ka baryee, kool bay ku jirtaa. Amlaa, hal daqiiqaan kaa qaadanaya Xaalo how.
Ku soco inaad ka soco, ka soco, waxbaan akhri, waxbaan yara eegaya.
Mahadsanid, mahadsanid. Baxsamow ninka qoranta muudgal qofkan.
Waa niga mashquulsanaa.
Qofkan haa.
Thank you, ku socda oo yara mashquulay.
Mise waa Cadaan, Cadaan baa u qoran miya? Cadnaan, Cadnaan, sorry, Cadnaan, Cadnaan, muud yara gal. Haa, marka kelimadda aan rabay waxaa weeye, Amlaa gadaal bay ka soo gashay. Horta talo waxaa siisay qolooyinkan aan fahmi la ah, talo qurux badan waxaa siisay Queen Tufax baa siisay. Way iga qoslisa walaah. Waxay tiri bahalka oo malaha qofka caloosha ee fadhido yaa dabada loo gelin jiray bahalka asaga ah. Xaarka inka buuxa iska soo qufay tiri. Marka waxaa weeye anigu horta dadka waxaa farta fudud, marka arka inuu qofka si daran u socdo markiiba inaan ka tuuro meesha baan jeclahay. Xoriyaa dhowr jeer ay qabsato igu tiri, "War mawaalanta waayadan dambe." Marka waan baqo, gacanta waan la yara dib baan oola yara dhacaa.
Ma inaadan wallaahi naga tur, inagu dadkan ma inagaa dhalay.
Kii hore
Inaadan maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa niga yara mashquulay.
Maya, waxba ma dhicin, waa iska shakiseen kuwiine.
Maya maya Kuwiina waa sheekada yar horaan ku soconaa waxay
Okay. Thank you. Thank you, thank you. Qolkiina waa qolkiina idinka maamusha waa kaas. Markaan iga yara mashquulay sheegaya.
Haa, kii hore
Thank you, madeerayaal. Khayr Allah.
Kii hore marka hore hadalkiisa arkay oo lahaa guulahana ka sheekeeya guusha inuuna asaga iska bilaabin baa arkay. Markaan jawaabtiisa siiyey buu ninkan soo booday. Ninka marka canaantiisa already waan dareemay asaga laftiisa inuu xanuunka uu hayo. Haddana markay Queen tiri adeer ay tiri yaa isir malaha waa nin la yaqaanay, bal u yara deji horta ka raali ahaada.
Inaadan Inaga daaya roob daay, inaga daaya qofkii sidii iska daa inaadan Allah yahdiig Allah eeg inaadan waxa weeye roob
Oh, sorry.
Tegay, haa, wuu tegay.
Ilma adeerayaal wuu tegey. Inaan ka daba hadal ma fiicna. Mid baan ii sheegay, ilma adeer, qofkeenii khaldan maaragtay aan u dejino please, aan waanino, aan u sheegno, aan dhahno waxaan iska dhaaf, waa ceeb. Dowladdaadana ha caayin, dowladda hadda aday ku taageersan tahay. Dadkaasi horsay ii sheegsay kuntufax khayr Allah siiyo. Puntland shalay markay doonaysay dowladnimada iyo laflafka wadi waad arkaysay. War dantiina garta oo danteena yaan ka jeesanayni, dadkeenana yaan iscaayin. Ilma adeer, inagii aanu nahay aan iswaanino, keeni khaldama aan waanino, advice siino, talana siino. Thank you, waad ku mahadsantihiin.
Ina adeer Kuwiina waad mahadsan tahay.
Ha, Maxamed inaad haye ku soco inaad qaado.
Waxaa la yidhi Kuwiina waxaa la yidhi waana abuuris baa ka horeysaa la yidhi. Dadkan dad waan sameeye ma aha.
Waxba male, waxba male.
Waxay
Hadda ay ku soco inaad waan isku dulqaadanaynaa.
Wax yar mud yar gal Kuwiina shaqo markaa doo yeelisay.
Khadulta aan isku dulqaadanay inaad aan isku dulqaadanay.
Waa maya.
Dulqaadka wax walba ka muhiimsan.
Maya, qofki quman oo tala qaadanaya waa loo dulqaadanaya, laakiin
Ina Allaha maca saabiriin.
Qofkii virus yahayna see ugu dulqaadanaya?
Queen baa iga daba hadlaysa Queen baa lafteeda ay
Roob dacayo may kuinta sarban u sheego kuweynaya hadduu qofkii wixii virus yahayna virus.
Maqla idinka dabageeya.
Maya, way og tahay Queen.
Maya, maxaa laga dabageeya? Iskaba daaya inaad erde.
Queen xal bay ku jirtaa, naga daaya marka hore oo baxa.
Virus baana soo galay walaalle, waanu iska tuurnay.
Kor oga yara baxa marka.
Bas fayraska idinka fayraska tuura fayraska tuura.
Queen baa Queen baa gacmaha igu dhigtay faraha ka qaado marka already.
Ha, yan ka
Laakiin mid kale oo Queen Intifaax ay sheegtaan rabaa inaan mar labaad ayadana aan muujiyo. Arrinta ay sheegtay waa xoriya dee.
Ay tahay dul istaag. Dul istaag. Ku soco.
Yaa daldalmayo ha waxay mud yara gala dee.
Ku soco inaad hay ku soco.
Ha, arrinta Queen Intifaax ay sheegtay waa qodob rasmi oo anigaan arkay. Ani nimanka iyo dalka qolalka waan tagtegi jiray. Markuu qofka soo galo automatical waxay yidhaahdaan reer Somaliland miyaa tahay? Xitaa reer Somaliland kuma qancaane, waa inuu Isaaq sheegto. Marka horta anagoo qabaylka noocaasa Ilaah baa naga koriyey, laakiin waxay oola jeedaa Kufintifaax in qadiyadda dadka is leh oo dadka macnaha qadiyadda u dhaqaaqa iyo dadka maaragtay isku ra'yiga ay meesha imaadaan. Laakiin nin xanuunsan ama gabar xanuunsan yaysan idiin imaan, waa runteeda.
Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Iga raali hadda hadalka dalqaaf uu leeyahay. Thank you, waa mahadsantihiin intaad ii dulqaateen. Amla inaad ku soo raali ahow, laba qof oo kale kaa dambeysa.
Waa mahadsantahay adeer. Asalaamu calaykum.
Markaa calaykum salaam, soo dhawaada.
Horta ilma adeer, waan salaam, maasha Allah.
Salaamu alaykum nadar qaali, welcome.
Aadan Queenan ayaamahan arag. Queenan adeer waa soo noqotay, soo maaha?
Soo noqdo, waan soo raaxaysta xabiibti.
Maasha Allah adeer, welcome back.
Wallahi baarak xabiibti qaali, thank you, welcome.